Soo dhawaad daawadayaal, maanta waxaan rabaa inaan idinla wadaaga warbixin yar oo kasoo baxday UDI, wasaaradda arrimaha socdaalka ee wadanka Norway. Warbixinta waxay quseysaa dadka dalbanayo sharciyada wadanka ama dalbanayo sharciga loo yaqaano permanent oppholdstillatelse. Sidaad ogtihiin, wadanka Norway markaad imaatid, haddii aad qaxootinimo kusoo gashid, aad isa soo dhiibtid, si kastaba ha noqotee, waxaad helaysaa ogolaasho haddii aad hesho sharciga la yidhaahdo oppholdstillatelse. Oppholdstillatelse waa kaar yar ee aqoonsi ah ee wadanka aad ku joogi kartid. Kadib 3 sano markaad wadanka joogtid, waxaad xaq u yeelanaysaa sharciga baasaboorka ama sharciga inaad qaadata loo yaqaano permanent oppholdstillatelse ama deganaashaha. Sharciga deganaashaha markaad qaadanaysid, waxaa lagaaga baahan yahay sharuudo ayaa jiro oo muhiim ah qofka inuu buuxiyo. Shuruudahaasi isbedelka lagu sameeyey waagii hore waxay ahaayeen: haddii aad dalbanaysid permanent oppholdstillatelse, waxaa lagaaga baahanaa ama aad u baahneed inaad marto shuruudda koowaad, inaad buuxisid ama aad taqaanid luuqada Norwejiga gradeka koowaad ama levelka koowaad ee la yidhaahdo A1. Labo, shuruudda labaad waxay ahayd inaad kusoo baastid imtixaanka loo yaqaano samfunnskunnskap oo ah arrimaha bulshada ama social study. Social studyga markaad kusoo baastid, saacadana aad ka haysatid luuqadda ama aad haysatid A1 levelka koowaad ee loo yaqaano A1, waxaad markaasi xaq u lahayd inaad dalbatid deganaashaha oo la yidhaahdo permanent oppholdstillatelse. Laakiin halkaan saad arkaysaan, waxaa la bedelay qodobkii koowaad oo ahaa luuqadda oo ahaa A1. Waxaa lagu bedelay in aad ku baastid ama aad kusoo gudubtid muntlig prøve på minst nivå A2, luuqadda hadalka oo weliba imtixaan ah, exam aad u fadhiisanaysid oo aad kusoo gudbayso ugu yaraan A2 levelka labaad ama wixii ka sareeya, waa ugu yaraan levelka labaad. Marka lagu leeyahay muntlig prøve ama luuqada ku hadalkeeda imtixaan lagugu sameynaya inaad soo gudubtid, dabcan waxaa laga rabaa level sare ah. Levelka labaad ma aha iska caadi hadal, ma ah hadal u baahan. Waxaa waaye grammatic inaad wax ka taqaano iyo qeybihii kale hadalku ka koobnay. Taas micnaheed waxaa waaye waa la adkay, laakiin fursad ayaa halkan ku dhex dhuumanayso. Fursadaasoo ah waxaa lagu leeyahay bishii Sebtembar ayuu bilaabanayaa sharcigan, 1da bisha Sebtembar, laakiin ka hor waxaad sameyn kartaa inaad si online kusoo xareysatid oo aad polititima soo dalbatid intaan la gaarin 24ta Agast. Maanta cashirkan duubaay waa 16ka bisha Agast 2025ta. Maalmo yar ayaad haysataa. Marka dadka doonaya marka inay xareystaan deganaashaha permanent oppholdstillatelse, fadlan intaan la gaarin bisha 1da bisha Sebtembar waad xareysan kartaan. Sharcigii hore ayaadna ku xareysanaysaan, sharciga dambe idinma qabanayo. Laakiin haddii lagugu gaaro adiga oo aan weli polititime dalbanin ama aan xarunta booliska kasoo dalbanin codsi ah inaad xareysanayso oo aan soo dalbanin ama waqti ka balansan, haddii la gaaro bis Sebtembar sharcigan dambe ayaa ku qabanaya. Waa inaad ugu yaraan aad kusoo gudubtaa imtixaanka level A2, samfunnskunnskapkana prøve ahaan inaad kusoo gudubtaa ood kusoo baasta. Taas micnaheeda waxaa weyaan sharciga marba marka dambeysa waa lasii adkeynayaa. Waxaana aada ogaataa muhiim waay luuqada wadankani. Haddii aad sharciga qaadanayso inaad baratid, ma aha inaad yareysatid. Waan ognahay dad badana sharci la-aan ah oo arrimahan uga xayiran yihiin. So fadlan isku day, haddii aad sharcigan uu ku qabanayo, intaan sharcigan la gaarin ka hor xareyso, Sebtembar intaan koodeeda la gaarin. Haddii aad garanaynin sida onlineka looga dalbado ama ay kuga adag tahay oo kale, halkan ayaad tegeysaa, idin tuso. Markaad gudaha gashid, skal søke ayaad kasii dalbanaysaa. Markaad kasii dalbato, waad xareysanaysaa, yani waxaad dalbanaysaa deganaashaha. Haddii ay kuga adag tahay oo caawinaad u baahan tahay, waad ila soo xiriiri kartaa, ama aad su-aal qabtaan, qaybta commentiga ayaad wixii su-aalaha iga soo weydiin kartaan. Aad baad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.